Bugaagta aad arkaysidoo tirada badan le baan keenay. Bugaagtaasna inta badan waa waxyaabaha basicalka, bugaagta waxbarashada iyo bugaagta, maxaanku idhaahdaa, loo baahan yahay ee ubadka iyo aqoonta yaan inta badan aada uga shaqeeyaa. Runtii faa'iido weyn baa idinku jirta in ummadda Soomaaliyeed ku soo wada hirato oo ay iskugu timaado dowlad deegaanadka Soomaaliyeed oo magaalada Jigjiga lagu qabto bandhigyo noocan oo kale ah. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, waanan ku faraxsanaya inaan ka soo qayb galo. Intii la qabtayba wax muhiima baad qabateen oo ay ummadda Soomaaliyeed iskugu wada timiday. Kolley flexibilityga, maxaanku idhaahdaa, in dadka taladooda la dhegaysto oo dadka wixii wax wanaagsan hortaa sameeyey lagu daydo, wixii hortaa wax wanaagsan sameeyey in lagu daydo, iyada laftigeedu waa wax wanaagsan. Waxaanan qiyaasayaa maamulka hadda inoo jooga iyo madaxda iyo aqoon-yahaniinta iyo shacabkoo isku duuban baa arrinkaa ka midha dhaliyey. In sidaa loo wadana aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Runtii sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno bandhigga caalamiga ee bugaagta Jigjiga oo runtii kulmiyey akhyaar, aqoon-yahanno iyo dad badan oo runtii hal abuur wanaagsan oo cudoon leh oo ay ka faa'iidayaan dhallinyarta deegaanku. Runtii waxyaabuhu bandhigan kaga duwan yahay bandhigyada kale Soomaalida kale lagu qabto waxaa ka mid ah dee inay isugu imanayaan guud ahaan oo dadkii Soomaalidu meel kasta joogaan inay fursad iyo jaanis u helayaan inay halkan isugu wada yimaadaan oo runtii aanay meelaha kale haysan. Waan filayaa Jigjiga lafteeda hore uma haysan, laakiin hadda waa jaanis weyn oo u soo kordhay oo ay runtii kaga guntayaan oo ka dhitaynayaan runtii aqoonta iyo waayo-aragnimada ay la wadaagayaan runtii dadka khubarada ee la jooga ee dhinaca afka oo ninba dhinac uu khabiir ku yahay. Runtii Soomaalidu guud ahaan waxyaabaha ka cabato waxaa ka mid ah in taariikhda iyo sooyaalkeedu uu lumayo oo aan la kaydin, laakiinse maanta in bandhigan bugaagta caalamiga Jigjiga laga hadlo kobcinta sooyaalka deegaanka de waa mid runtii shidaal u noqon karta Soomaalidii kale laftoodii. Runtii waxaa la isku weydaarsanayaa dood cilmiyeedyo qiimo leh oo runtii sidaan sheegay ay ka qaybgalayaan dad dee mufakiriin oo halabuur Soomaaliyeed ah. Runtii waxyaabaha ugu yar ee laga faa'idi kara waxaa ka mid ah in la cariyo maskaxda dhallinyarta dadka deegaanka oo hadhow toolo runtii iyagana wax soo saarkoodu inuu maxay ahayday de kobco ayaa looga dan leeyahay. Ujeeddada ugu weyn marka la isku soo wadageeyo waa in dadka deegaanka iyo Soomaalidu guud ahaan ay noqdaan dad fikira, dad taariikhahooga iyo aqoontooda runtii ku saleeya deegaankooga si aynu dowmadda ula jaan qaadno. Runtii taasaa laga dhexlaya oo laga faa'iideeya. Dee barnaamijyadan maba ahabe in la yimaadaa baad ka Jigjiga runtii waqtiyadii hore aniga lafteeda wayagu adkaan jirtay inaan imaado, laakiinse waxay ku tusaysaa hogaaminta tolmoon ama cid hogaaminta ku habboon markay timaado dee waxa weeyaan guud ahaan aragtidiis waxay noqonaysaa wax kasta oo deegaanka iyo dadka waddanaynu ka shaqeeyo. Marka runtii Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanku, waa hogaamiye ku habboon dee xilkan uu hayo. Runtii deegaankana uu ka ballaadhay, waxaan is leeyahay Soomaali oo dhan inuu hogaamiyo ayay noqon lahayd, waayo markaad eegta hogaamintiisa iyo programyada intii uu yimid dee hirgalay ee deegaankana ka hirgalay waa wax muuqdo oo aynaan qarin karin, horena aanu jirin. Runtii waan ku bogaadinayaa waxyaabaha waxa keenay dee waa hogaaminta wanaagsan ee fahamsan in la jiheeyo jiilka ummadda, mustaqbalkana loo jiheeyo dameel ay ku guulaystaan.
Runtii waxaa farxad weyn oo ah in Jigjiga International Book Fair uu kalkii labaad si guula inoogu bilowday oo ay ka soo qayb galeen marti ka kala timid dunida daafaheeda iyo geyga Soomaalida. Runtii waa kalkii labaad oo inoo qabsoomayo, waana la rajaynayo in yani lagu yani noqdo mid guulaystay oo bulshada waxtar iyo kobac aqooneedba ku soo kordhiya. Waa madal lagu dhiirigelinayo qoraaga iyo sidoo kale akhriska, inay bulshadu noqoto dad wax akhriya. Waa fursad loogu abuurayo akhristayaasha jecel in ay helaan buugaag xambaarsan aqoon kala duwan. Waa fursad la isugu keenayo buuggii iyo akhristihii. Dhanka kale markaan ka eegno, waa fursad loo abuurayo dadka ka shaqeeya qoraalka iyo akhriska.
Ay ka mid yihiin maktabadaha.
Bandhiga bugaagta ee magaalada Jigjiga oo kalkii labaad lagu qabanayo magaalada Jigjiga, runtii madalaha noocana maaragtay ka deegaan ahaan waan u baahannahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxay kobcinaysaa akhriska iyo qoraalka dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo aqoonta deegaanka Soomaalida. Runtii waa waxyaabaha isbeddelka ka hor aanan arki jirin, laakiin isbeddelka kadib, alxamdulilah, waxa weeye nagu soo badanaya.
Marka ugu horeysa in la helo qoraallo kala duwan oo dad la yaqaano oo muctarif ku ah qoraallada kala duwani inay aqoonta bugaagtaa ku qoran ummadda loo gudbiyo. Marka bugaag badan ayaa laga qoray, la qoray, lasoo bandhigay. Marka bugaagta in la iibsadaa marka ugu horeysa loo baahan yahay. Laba, aqoontii nuxurka ku jirta ama cilmiga ku jirana in bulshada loo bandhigo. In loo bandhiga qura maahee, in xitaa laga faa'iidaysto oo wixii ummaddeena ka anfacaya in laga qaato weeyaan sababta sidan loo samaynaya. Qayb muhiima sanadkan waxaa ku yeelan doona doorka ay taariikhdu bulshadeenna, deegaankeennu taariikhdiisu waa sidee in la sameeyo, maxaa laga qoray ilaa iyo maanta, maxaa dhiman, maxay naga hortaagan inaanu taariikhdeena qoranno. Waa waxyaabaha lasoo faqi doono ama la faaqidaadi doono inta bandhigani uu socdo.